Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka waxa aynu ku soo qaadan doonaa dabka ka holcaya kaymaha dalka Australia.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhig lagama soxdee, yaa dhigay xasarada, yaa dhigay xasarada.
Waxaa in muddoa ka holcayay kaymaha dalka Australia dab sababay waxyeelooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho dad gaadhaya ku dhowaad 30 qof, gubashada in ku dhow 2000 oo guri, isaga oo dabkaasi ku fiday islamarkaasna gaadhay dhul aad u ballaaran, islamarkaasna ay ku dhinteen duurjoog iyo xayawaan aad u tiro badan. Waxaa stuudiyaha nagula sugan Axmed Ibraahim Cawaale oo aan uga mahad celinayna wakhtigiisa qaaliga ah oo inala falanqeyn doona bal dabkaas iyo waxa sababay iyo ilaa haatan waxaa laga qabtay. Axmed, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdicasiis, waana salaamayaa dhegeystayaasha.
Waa tahay. Ugu horreyn bal dabkaasi waxaa sababay intaynaan Axmed u gelin, bal waxaad ka warantaa kaymaha dalka Australia iyo waxay yihiin.
Runtii beryahan aad iyo aad bay u badantay hadal haynta dabka ka qarxay Australia.
Waa ta.
Runtiina wargeysyada iyo maaragtay idaacadaha tviyadu aad bay uga hadlayeen.
Waa ta.
Sideedaba horta waxaynu ogsoonahay dee dabku khatarta uu leeyahay, oo markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa col cas. Waxaa jira col cad, col madow iyo col cad. Marka colka cas waxaa la yidhahdaa waa dabka baa la yidhahdaa.
Waayahay.
Markaad eegtid dhibta uu geysto naf iyo maalba, deegaanadu baabi'iyo, maxaan ku yidhahdaa, duurjoogta ku dhimata, arrimahaasoo dhan. Markaas sababaha uu u qabsaday maxaa la yidhahdaa headlineska ama bogaga hore ee wararka adduunka waxa weeye marka ugu horeysa waxa weeye waa aafadii ugu ballaadhnayd ee soo marta Australia ama aynu nidhaahno adduunkaba marka laga hadlayo kaymaha gubta.
Waa ta.
Waynu ogsoonahoo khasaaraha dhaqaale ma garanaysaa uu gaadhsiiyey balaayiin dollar baa lagu qiyaasi karaa.
Waa ta.
Sidaad sheegtay dadka ku dhintay, dadku marka la eego dunyada kale ku dhimatay ma badna, ilaa 30 qof baa ku dhintay baa la yidhaahdaa.
Ee ka badan.
Malaayiin hektar ayaa iyaguna meesha ku baaba'ay. Waxaa la sheegayaa in ku dhow nus bilyoon, waxa weeye nus bilyoon, milyan maaha bilyoon noole ah ayaa iyana ku shufbeelay ama maxaan idhahnaa ku dhaawacmay. Sidaas awgeed, sidaas weliba iyo waxa dheer ma garanaysaa beryahan oo aad dooda maaragtay isbeddelka cimiladu ay u socoto ama looga hadlaayo iyo ma garanaysaa matalan dababkan qarxay baa iyaguna dood maaragtay.
Waa tahay, waynu u soo laaban doonaa, laakiin haddii aynu isdul taagno bal kaymahan iyo waxay yihiin, dhegeystayaasha sharaxaad ka siin.
Okay. Kaymahani horta waxa weeye waa kaymo ishaysta, isla markaasna waxa weeye dhulka Australia maaragtay waa dhul waa jasiirad marka hore, waana jasiiradda ugu weyn adduunka, isla markaana waa qaarad.
Waa ta. Waa ta.
Marka deegaamo kala duwan oo ma garanaysaa maaragtay dhir kala duwan ka baxday leedahay. Waa ayadii jiqdahayd, waa dhulkii ma garanaysaa safaanaha ahaa ama aynu odhan karno maaragtay bananka ahaa ama cawsleyda ahayd, wixii oo dhan baa ma garanaysaa isqabsaday.
Waa ta.
Markaas dhirtaasi de waa dhirta ma garanaysaa xerodhaladka ah ee ka baxda dalka Australia ayay u badan tahay sideedaba.
Markaas waa sidaa weeye.
Maxaa markaa ilaa haatan loo aanaynayaa in ay sababtay gubashadaasi?
Runtii horta arrimaha ugu muhiimsanee loo aanaynaya waxa weeye, horta waxay noqon karaan labay noqon karaan. Midi waxa weeye waa mid dabiici ah oo mathalan kuwa dabiiciga waxaynu ka soo qaadan karnaa mathalan iminka maxaa danabkoo kale.
Waa ta.
Marka danabkoo kale wuu sababaa maaragtay in dab qarxo.
Waa ta.
Waxaa kaloo loo aanayn karaa dhirtu markay badan tahay ay dabayli ku soo dhacdo, dhirtu way isruxdaa, dabeedna way isxoqdaa. Isxoqniinka iyo cimiladii oo kululaanaysa waxaa ka dhalan kara markaa dab.
Waa ta.
Waynu garan karnaa sidii, ma garanaysaa, Soomaalidii hore berigii hore ay dabka ay u samaysan jirtay madagta ee labada, ma garanaysaa, qoriyee lasoo gooyey laysku xoqi jiray ee dhimbiiluhu markaa ka duuli jireen. Sidaas leeg marka ay laamuhu isku dhacaan waxaa dhici karta markaa inuu dab ka qarxo. Waxaa iyaduna jirta in dabkaasi uu noqon karo mid uu aadamuhu sababay. Waxay noqon kartaa maaragtay dad, ma garanaysaa, maaragtay kharbudaad uga jeeda oo, ma garanaysaa, matalan waa arson baa la yidhahdo, way dhacdaa marmarka qaarkood oo markaas way dhici kartaa dad matalan maaragtay malab la soo baxay oo kale.
Waa ta.
Waxay dhici kartaa maaragtay inta badan matalan Australia oo kale dadku miyigay u baxaan, dabeeto dadka dalxiisayaashii kaymaha ayay dhex degaan, dabeedna habeenkii bay ku nastaan campfires, markaa dab bay shitaan, dabkaasaa laga yaabaa inaanay ka tegin. Waxaa dhici karta markaa in xitaa maaragtay laydharka dabka sidoo kale maaragta ay sababi karaan. Waxaa dhici karta si taxadir daraa inuu qof, ma garanaysaa, sigaar oo kale ama ugu tuuro. Mashkiladuna waxa weeye mathalan dhirtii markay aad u badan tahay waxaa had iyo jeeraale badan, maxaan ku idhaahdaa, wixii ka hoos baxayey aad u baxaan. Markaa haddii uu dab yimaado markaaba waa markaa si fudud buu u fidaya. Dabeelahan qudhoodu waxay ka qaadanayaan qayb weyn bay ka qaadanayaan. Arrin aad u xiiso badan oo kolley beryahan qudheeda loo hadalhayay waxa weeye shimbiro dabka qaada.
Waa tahay.
Shimbirahaasi dee horta waxa weeye waa qaab nololeed ay naftooda, ma garanaysaa, ay ku dabarayaan inay ku noolaadaan.
Waa tahay.
Waa survival strategy baa la yidhahdaa, oo micnaheedu tahay markaa inay dabkanay qaadayaan ayay dhimbiisha, qorigaa dhimbiisha ayay meel kala geynayaan.
Waa tahay.
Waxaanay uga jeedaan waxa weeye meesha uu dabkaasi ku dhaco waxa weeye ama xayawaan baa ku gubanaya ama shimbiraha ka cayayaan yar baa ka duulay, markaa inay cayayaan ka qabsadaan.
Waa tahay.
Soomaalidu waxay odhan jirtay shimbir baa dab qaaday, shimbir baa beri dab qaaday, marka uun alloo dhan bay gubtay. Marka waxaa laga yaabaa innaga qudheynu inay, ma garanaysaa, ay jiri jirtay xilliyada qaarkood in xaaladahaasoo kale in dalkeena ka jiray.
Waa tahay Axmed, laakiin muddooyinkan waxaa aad loo hadalhayay isbeddelka cimilada. Inna ma lays odhan karayaa saameynta isbeddelka cimilada ee jira ayaa sabab u ah gubashada kaymahaasi?
Horta sababaha ugu muhiimsan ee keenaa gubashooyinkan xaddaafka ah waynu soo sheegnay oo kuwa aynu ka soo sheegnay weeye.
Waa tahay, ina qeyb ma ka yahay laakiin.
Laakiinse in uu wax ku darsado ama uu, ma garanaysaa, wax ku kordhiyo waa xaqiiqa, arrintaas waa jirtaa.
Waa tahay.
Oo maxaa dhacay? Waxa weeye marka ugu horreysa heerkulkii wuu sii kordhaya adduunku. Heerkulku markuu heerkulku sii kordhaba waxa weeye fursadda uu dabkuna uu, ma garanaysaa, ku holci karo ama uu ku fidi karaa way sii badnaanaysaa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo iyaguna sii badnaanaya, maxaan ku idhahdaa, abaarihii. Abaaruhu markay bataan waxa weeye markaa ama mathalan roob yara ay roob yaraanay timaado, waxa weeye roobku inta badan waanu sababi karaa dab, sidaynu soo sheegnay, ma garanaysaa, mathalan danabka oo kale ama hilaaca ka dhasho oo kale wuu sababi karaa, isla markaana wuu baktiin karaa.
Waa tahay.
Marka uu roobku yaraaday taa qudheedu dabkii uu baktiinaya way meesha ka baxaysaa. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa markuu dhulku engego, cawska engego, de way kala guban ogyihiin mathalan markay dhirtu aad u qoyan tahay ama cawsku qoyan yahay iyo markuu, magaranaysa, cawsku engegan yahay.
Waay.
Markaas arrimahaas waxa weeye waa maaragtay. Teeda kale waxa isu celcelin heerkulka Australia waxaa la sheegaya 100kii sannadood u dambeeyey isu celcelin inuu kordhay 1 degree oo taa qudheedu ay sabab noqon karto. Waxaa kaloo la sheegayaa 8-dii sannadood, 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey sideed ka midi inay ahaayeen marka temperatureka laysu celiyo 8-dii sannadood ee ugu kululaa.
Australia soo mara.
Marka arrimahaasoo dhan ayaa, ma garanaysaa, matalan xoojinaya inuu qayb ka qaadanayo isbeddelka cimiladu, inuu qayb ka qaadanayo kaymaha holcaya, inkastoo sababuhu kuwa kale aynu sheegnay yihiin.
Waa tahay, laakiin ilaa haatan dadaalada la sameeyey ka waran ee la doonayo in lagu hakiyo ama xakameeyo dabkaas?
Runtii dadaaladu waa badan yihiin. Maaragtay dadka waa hadday yihiin dadka takhasuskoodu yahay inay dabka la dagaalamaan iyo dad communities badan ama dad badan oo isdirayaala oo isdiray, iyo xitaa adduunyada lafteedu waa u gurmatay. Maalan waxaan maqlaya Faransiiska iyo Maraykanka oo kale oo u gurmaday baa ka mid a. Markaas hawshaas waa socotaa, laakiinse xagga samadiiba ayaa laga buufinayaa, xaggii dhulkaa lagala dagaalamayaa. Dadkaa dhintay qaar ka mida waxa weeye waa raggii dabdemiska ahaa ayaa ka mid ah. Markaas dadaaladaas way socdaan, laakiinse waxa weeye ididiilada la qabaa waxa weeye goormuu roob di'i doonaa weeye, roobkana wuu yaraaday. Markaas arrimahaas ayaa kolley socda. Qaababka loo maareeyo ama looga hortago waxa dadkii hore, ma garanaysaa, ku noolaan jiray Australia intaanu ninka cadde aanu tegin Australia 400 ilaa 350 sano ka hor, waxaa ku noolaa dadka Aboriginiska la yidhahdo. Marka iyagu qaababay ku maareeyeen baa jiray oo markaa kaymaha qayba ay gubi jireen oo, ma garanaysaa, durujaaga iyo waxaan dhintay, ma garanaysaa, ma garanaysaa, xaabkan hoos yaalla ay gubi jireen. Marka fursado marka kuwa qudhooda waxa weeye dee waa doodaa jira oo dadka, ma garanaysaa, doodaa arrimaha deegaanka ayaa unnecessarily, si aan loo baahnayn inaan loo bilaabo dabka aanu hayn. Marka dadaaladaasi waa socdaan.
Waa tahay. Markaa Somaliland oo kale haddii aynu dib ugu soo laabanno, in ma ka dhaceen gubashooyin sidan oo kale ah? Se haddii ay jiraan, dadku sidee ayay muxuu ahaa uga hortegi jireen amaba se ay u maareyn jireen?
Somaliland ama dhulka Soomaalida kolley xilliyo hore sidaasi lamida dabku waa uga qarxi jiray oo markaas imika waxaynu maqlaynaa imika meelo imika dalkeenna ka mida oo magacyada gubadka uu ku jiro, matalan maxaan ku idhahdaa Balligubad loo kale, maxaan ku idhahdaa Guba Daalaco, Harada Gubataxil, magacyo caynkaasoo gubadkaasi ku jiro ayaa jira.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxay taasi muujinaysaa ama ay dhici jirtayba, ma garanaysaa, inuu dhulku guban jiray oo markaas siyaabahaas matalan reer baa meel ka guuraya. Waxaa dhici karta reerkaasi markuu guurayo in si mas-uuliyad darre ah guriga loo gubo, dabeedna dabkaasi u fido.
Waa tahay.
Waa dhici jirtay, laakiinse beryahan dambe wuu sii yaraanayaa. Wuxuu gubashooyinkaasi kusii kooban yihiin meelaha aynu odhan karno ay kaymuhu jiq ku yihiin, sida buuraleyda Daalo oo kale, iyo sida inta badan dhacda dhowr sano ka hor dhacday oo markaa dad, ma garanaysa, matalan markaas ama dhuxulaysato ha noqdaan ama ha noqdaan dad malab urursanayay la soo baxayay inay sababaan. Markaas kolley kuwaasaa ka mid ah.
Waa tahay. Sidee laakiin dadku inta badan ay u xakameyn jireen ama ay u maareyn jireen?
Innaga siyaabahay u xakamayn jireen waxaa ka mid ah, horta marka ugu horreyso waa innagaa sheegno dabku waa colka, ma garanaysaa, colkaa cas oo markaas had iyo jeeraale digtooni weyn bay ka muujin jireen oo dadku way isu digi jireen ama dabbay markaa oog bay shidi jireen oo markaa baktin jireen sidii reeraha kale ugu digaan, ama fardo ayaa la diri jiray oo markaa la odhan jiray dab baa soo socday, ka hayaama meeshaa la odhan jiray.
Waa tahay.
Arrinta ugu muhiimsanay samayn jireen waxa weeye deegaanaday degan yihiin. Iminka guri haddii uu reer degan yahay, gurigaas waxay ku soo wareeji aagga ku soo wareegsan ayay cawska iyo dhirta ay, ma garanaysaa, ka goyn jireen si ay noqoto buffer zone wax la yidhaahdo oo markaa aanu dabku aanu u soo gudbin, ma garanaysa.
U gaadhin.
Waxyaabahaas ayay samayn jireen.
Laakiin inna ma la ogyahay dab deegaan ka deegaan iskaga gudbaa inuu ka dhacay waddanka?
Runtii taas ma hubno, laakiinse waxa de mathalan meelahaas aynu magacyadaas le gubatooyinka ama waxa dee kolle waa dhul ballaaran buu ahaa. Markaas anigu qudhaydu yaraantayda waa garanayaa dhul la yidhaahdo dhulkaas waa gubad. Marka dhulka gubadka ah, waayo berigaa waxa weeye waxa aad u hodoon ahaa dooga, maxaa la yidhahdaa, duurkii, geedgaabkii, wax walba, ma garanaysaa. Marka Gubadkaas waa dhici kartaana mararka qaarkood inay dadku si ulakaca u guban jireen marka ay meeshu ay dulin yeelato, uu dulinku ku bato, markaa shilintoo kale ku bato inay samayn jireen.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiinse imika fursaddaasi aad ba u yarto. Waxa weeye dabkii hadduu meel ka qaxo, waayo dhulku waa xaalufay, siduu u fidaa waa yaraanaysaa. Waxay la tahay in kolley dhulal kolley aad u ballaaran inay guban jireen, laakiinse ma garanaysaa matalan aan dee aanay sida ka Australia oo kale aanay marna noqonaynin.
Waa tahay. Markan waxaynu siinaynaa dhegeystayaasha door ay barnaamijka kaga qayb qaataan ama su'aal ay nagu soo weydiiyaan ama talo inoogu soo gudbiyaan. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa oonu kaga hadlayno kaymaha ama dabka ka holcaya kaymaha dalka Australia iyo casharka aynu dal ahaan ka baran karno. Waxaan jeclahay inaan u baaqo dhegeystaha u horreeya khadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Cabdi Casiis, aad iyo aad baan idin salaamay marka hore, adiga Axmed Ibraahim iyo dhammaan farsamo yaqaanadaba.
Waa tahay, waa kaa qaadanay, waana ku salaamaynaa.
Waa Xamdo oo ku sugan Gobdheer.
Waayahay Xamdi, barnaamijka mala socotay?
Si fiican baan Cabdicasiis ula socdoon u dhegeysanayay.
Waayahay.
Runtii horta waxaynu la wada soconay amba jirta inu ka hadlayna saaka gubashadan Australia.
Haa.
Marka horta marka hore haddaan ku darsado waxbay kabtana, waxaan leeyahay geeli ay leynaysa Australia oo qobadiisa ka bixi mayso aan malaynayaa sanadka.
Waa tahay.
Waxaan Axmed weydiinayaa in leeyahay Australia haddii ay dababka caynkana ku sii jirto amba wax saa si weyn laga qaban waayo, sabool ma noqon kartaa oo sabool ma isku bedeli karaa guud ahaan qaaradda Australia? Su-aashayda kale waxa weeyaan, haddaynu inagu Somaliland nahay, waa maxay waxa sida gaarkaa la odhan karaa waynu ka tababaran karnaayo waxbaynu kaga hortegi karnaa haddii lacala ayba dhacaan Allah inooba keenay?
Waayahay.
Aad baad Xamdi u mahadsan tahay. Runtii san sheegnay horta waxa weeye aafo aad u ballaadhan weeye dabkaa ka holcaya, adduunyadoo dhamme aad u hadal hayso. Ilaa haddana waa la xakameyn kari la'yahay. Waxa weeye runtii haddii ay sidaa ku sii socoto, runtii waxa weeye dhibaato ama maaragtay burbur ballaadhan oo deegaan, ka soo kabashadeeduna ay aad iyo aad u adkaanayso ayaa meesha imanaysa. Waa runtii waa taasoo dee waa taa statisticska muuqdaan dhibta maaragtay soo gaadhay mood iyo noolba.
Waa tahay.
Inagu waxaynu ka baran karnaa waxa weeye horta shakhsiyan aniga waa fikirkayga ee ma filaayo dab sidaa u fidi kara xiliyadan. Beryihii hore waa laga yaabay saan ka soo sheekeeyey oo deegaanku aad iyo aad ma garanaysaa u dhowrsoonaa.
Waa tahay, laakiin
Laakiinse waxa weeye haddana taxadirkeedu waa meesha wuu yaalaa. Meelaha aan tilmaamay ee ugu badan ee dhirtu ay jiqda tahay, sida Daalo oo kale, Gacan Libaax oo kale, waa meelaha halista yeelan kara, iyadoo isbeddelka cimiladuna uu socdo. Iyadoo beryahan dambe sidaas leeg ma garanaysaa matalan imika isbeddelkii cimilada wuxuu keenay sidaas leeg ma garanaysaa in roobabka ay bataan oo imika dhulku aad iyo aad buu u soo noolaaday imika.
waa tahay. Waa tahay.
Markaas meelo badan imika waxa weeye waxaa imika cawskii iyo dhirtii aad bay u baxday. Marka taa qudheedu way soo noolayn kartaa, maxaan ku idhaahdaa, halistaas ah inuu dab noocaasoo kale, inkastoonu xadkaa gaadhsiisnaan karin. Marka kolley in loo foojignaaday noqonaysaa.
Waa tahay. Hello, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Haa, Idris Xasan Faarax oo Bur aad Togdheer ka soo hadlaya.
Waaye Idris, barnaamijka mala socotay?
Haa, barnaamijka waan dhegeysanayay.
Waaye, maxay tahay markaa su'aasha ama taladaad haysaa?
Su'aashan su'aale waxa weeyaan aqoonyahanka aan weydiinayaa, haddii dabku uu soo noqnoqdo oo dhulka uu ku noqnoqdo, saxaro ma sababi karaa?
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Idris.
Horta waxa weeye runtii gubashadu khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay.
Waa tahay.
Runtii waxa weeye dee khasaaraha waynu aragnaa uu dabku gaadhsiin karo, laakiinse haddana waxa weeye dhulku wuu iscusboonaysiiyaa.
Waa tahay, faa'iidada laakiin.
Haddii matalan dhirtu ay gabowdo oo ay durujaan noqoto oo ay burburto oo ma garanaysaa, waxa weeye waxay fursaddii ka celinaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dhirtii cusbaydee soo baxaysay.
Waa tahay.
Xitaa waxa weeye dhulka laftiisu ama ciidda lafteedu waa seed bank baa la yidhahdaa, ama waa kayd xagga seedkan ama abuurku wuu ku kaydsan yahay. Marka waxa weeye imika dabkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu Fududeeyo siidhkaa ku jira haddii aanu guban, siidhku inta badan dhulka hoostiisu ku jiray, haddii aanu guban inuu fursad u siiyo inuu si fudud marka uu roob helo uu dilaaco. Oo markaa matalan gobkoo kale, matalan haddaan ku idhahda lafihiisu adagyihin, hadduu imka dabqabsadoo kale dee ma wada gubanayo, laakiinse dabkaas wuxuu sababayaa inuu jilco, dabeedna mar roobka dambe yimaada inuu baxo.
Waa tahay.
Isla markaasna waxa weeye waxa uu ma odhan karno saxaara ayuu u bedelaya, laakiinse ka soo kabashadiisii ayaa dheeraanaysa. Waxaana laga yaabaa dhirtii meesha ka baxday inay meesha aanay ku soo noqonin, laakiinse dhir cusub oo siidh qarsoona inuu soo baxa baa laga yaabaa. Guud ahaan saamayntaas way yeelanaysaa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdicasiis iyo martida iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo shaqaalaha oo dhan waan salaamaya.
Waa ku salaamayna, anaguna waa kaa qaadnay.
Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Waxaan kaloon halkan hambalyo ooga diraya anoo fursad ka faa'iidaysanaya dhagaystayaasha Laascaanood iyo Boorame ee ku soo biiray warbaahinta qaranka FM ta, hambalyo ayaan leeyahay.
Waa tahay.
Su'aashaydu waxay tahay walaalo oon martida weydiinaya, Australia waxaynu ognahay inuu dabka imika muddo baxayo ilaa heer ay gaadheen badayna makhluuqii Ilaahay yidhahdeen biyuhu naga dhamaynayaayo waanu baktiinaynaa. Waxa isweydiin leh, dabkan horta marka hore maxaa shidaya? Ma sida dhirta isxoqaysa oo sidaasuu ku ololaya? Ilaan dhirtu xaggii hoose way ka wada bannaan tahay oo hoosta way ka wada bannaan tahay, laakiin baarkii baa is haysta. Waxaba de Cabdicasiis oo ay xasuusinaysaa, haddayn inagu dhir noocaasa lahaan lahayn dee cid inaga damisana mabaynaan haysanine, dhib baabay inoo keeni lahayd. Midda kale, dhirta oo gubata anuu sidan ku aqaano dhaqan miyeed baan soo qaato, dhulkay qurxisaa oo markay meeshii gubataa markuu dabku ka baktiyo roobku da'o dooga doog ugu qurux badan baa ka soo baxo. Waa kii suugaanyahanku lahaa, waxaa iga gadmaday oon gees ka maray gubad roob helaan galab sahamiya. Markaa su'aashayda ilahan baan ku koobayaa, bal waxa keenaya dhibaatada caynkana waan idin salaamay.
Waa tahay. Inkastoo aan ka hadalnay, haddana bal Axmed waan ku celin doonaa.
Faaduma, aad bay u mahadsan tahay. Horta dhibaatada iyo waxa sababaya si fiican baynu uga soo hadalnay, xagga horeynu kaga soo hadalnay, oo markay ka hadlayso dhirtan dhaadheer ee isxoqaysa, waa run oo dabka way sideedu way sababtaa.
Dabcan waa way sababaa.
Waanan ku raacsanay arrintaa, waa arrintii ugu dambeysaan ka hadlayay. Gubashadu dhibaatana way leedahay, faa'iidana way leedahay.
Faa'iidayna leedahay, faa'iidayna way leedahay. Waa tahay.
Maxaa la yidhaha, gubadkaan gubi doono biciidka daaqi doona. Hadda eeg, waa iyada waxa weeye, ma garanaysaa, mathalan cusboonaysiin bay keenaysaa oo naq cusub baa meeshii ka soo baxaya, laakiinse dhibaatadiina dhinaca kale waa taalla.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo ka joogto?
Waan soo dhaway Cabdicasiis, waan ku salaamaya adiga iyo khabiirka iyo farsamo yaqaan Maxamed Jaamici, dhammaantiin waan salaamaya.
Waa kaa qaadnayna, waan ku salaamaynaa.
Magacayguna waa Cabdifataax Tayib Maxamed Dhimbiil, Taysaan joogaa.
Waa yahay. Barnaamijka mala socotay?
Saaka waxaad ka hadlayseen kaymaha gubanaya waddanka Australia.
Dabcan haa.
Kaymaha horta waxa dhaliya arrimo rabaaniya weeyaan oo kaynta iyo dib isleesasa.
Waa tahay.
Marka haddee de kayntii dab maaha oo la wacyi gelin maayo, la oran maayo iska ilaaliya daba kayntii barru dabkii dhici karaa, saa dambu dhici karaa, khatartiisuna way badan tahay.
Waa tahay.
Dee se wax looga qabtaana way yaraanaysa.
Waa yahay.
Marka haddii marka xuduudda meel iskugu geeyo, waxaan u malanaya Cabdicasiis inaan laga qaban karin waxay kor lagu rayn lahaa. Dee dadkan Soomaalida kaynta mariyo la geeyo la yidhahdo dhuxul ka shida oo kala yareeya.
Waa tahay.
Saasuba Cabdicasiis oo kala yaran lahayd baan umalayo, khatarteeduna way yaraan lahayd.
Bal codsiga haddii Australia nageynayso waynu diri doonaa.
Haa, hadee saasay ku kala yaraan lahayd, haddii kale khatarteedu way sii soconaysaa.
Waa tahay. Aad baad umahadsantahay Cabdifataax.
Waa mahadsan yahay Cabdicasiis.
Waa ku salaamayna walaal waay.
Runtii waxa weeye cudurkaas dhirgoynta inaynu waxay ila tahay inaanaynu fidinayn adduunka, aanaynu ku faafin.
Waa tahay.
Kafta, waad mahadsantahay.
Waa tahay. Aad baa Cabdifataax mahadsan tahay. Aan sii soconno. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Walaal, Maxamed Cabdiraxmaan ka hadlay magaalada Hargeysa.
Waa yahay. Maxaad barnaamijka mala socotay?
Haa walaal, waan la socday si fiican.
Maxay tahay su'aasha ama taladaad haysaa?
Su'aasha weydiinaya waxa weeyaan walaal, kaymahan Australia gubanaya saameyn intee le'eg buu ku yeelanayaan cimilada?
Waa yahay.
Waa su'aal wanaagsan weeye. Runtii dee gubashadu waxaa ka dhalanaya, maxaan ku idhahdaa, qiiq baa ka dhalanaya, carbon dioxide waxay yidhahdaan.
Waa tahay.
Carbon dioxidekuna wuxuu ka mid yahay maadooyinka ugu muhiimsan ee ka qayb qaata waxaan la yidhaahdo doorsoonka cimilada iyo inay arladu kululaato.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaa la qiyaasayaa iminka mathalan dhirtu markeeda horeba waxa weeye dee maxaan ku idhahdaa, naqaskan kaarboonka way ka nuugaan, hawaday ka nuugaan. Marka laba arrimood baa dhacaya.
Dhirtii oo meesha ka baxday iyo markaas kaarboon fara badan oo markaa qaacaas korka u baxaya inuu markaas sababo in uu ka qayb qaato diiranaantii arlada ama isbeddelkii cimilada. Waxay qaadan kartaa boqolaal ama haddaanay boqolaal sannadood kaarboonka maanta dabkaasi uu bixiyey si dhirtii soo baxaysa ay dib ugu nuugi lahayd ama dhir kale u nuugi lahayd. Marka waa xaqiiqo wey, uu ka qayb qaadanaya isbeddelka cimilada.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Axmed Ibraahim,
Axmed, xaggaad joogtaa?
degmada Cadaadle meel ka tirsan.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Haa.
Maxay tahay su-aashaada markaa?
Dabkan kaymaha ka kacay markaa dunida ma ku faafi karaa? Waxyeelo intee leeg ayuu geysan karaa maadaama kaarboonkaa kasoo baxay dabka?
Horta xaggaas, horta Australia waa jasiirad weeye. Jasiiraddaas micnihii jasiiradda inagu af Soomaaliya waxaynu naqaanaa meel yar oo baddu ku wareegsan tahay, laakiinse jasiiradda Australia waa qaarad weeye, waa qaarad aad u weyn weeye oo shanta qaaradood ee adduunka ka mid a.
Waata. Waata.
Markaa bad baa ku wareegsan, markaa fursadda uu dabkaasi uu dal kale ugu tallaabaa waa adag tahay.
In dalka lagu tallaabo
Dabku se hadduu gubto runtii waxa weeye marka uu dabku de waa laga yaabaa mathalan inuu dabku markuu kor u kaco, waxa weeye dhimbiiluhu waxay gaadhi karaan meelo dee ku dhow dhow waa gaadhi karaan, laakiinse in uu sidaa qaarada isaga gudbo ma rajaynayno haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, inagoo gabagabadii barnaamijka joognaa, Axmed, maxay noqonaysaa talada aad la wadaagaysa bulshada ee la xidhiidha mawduucan, maadaama oo dee dal dunida ku yaalla aynu nahay oo dhibaatooyin noocan oo kalena ay noqon karaan ama dhici karaan? Maxay noqonaysaa dadku inay
Waxa weeye kolley horta Ilaahay naguma keeno. Taariikh ahaan waynu soo maray baynu odhan karnaa xilligii dhulkeennu uu ugbaadka ahaa ee uu sidan ka fiicnaa oo daaqa iyo maxaanku idhahdaa ay aad u xoogganaayeen, laakiinse haddana waxa weeye khatartii weli meesha waa taallaa, oo taasoon saa meelaha qaar soo tilmaamay iminka meelaha dhirtu aad ugu badan tahay oo kale, in sida Daalo oo kale, Gacan Libaax oo kale, looga biqi karo inay guban karaan.
Way taallaa dabcan. Waata.
Xiliyadan dambe markaa iminka daaqu aad u soo wanaagsanaaday, khatartu way sii kordhaysaa.
Waata.
Markaas waxay ila tahay in loo feejignaado, maxaa la yidhahdaa, dabka sida maaragtay ulakacda ah ama maaragtay micno darrada ah meel looga tegayo, ama haddii mathalan meel ay jiqa ama mathalan dee lagu dhaxo ama habeenkii lagu dhaxo dabka in la baktiyo ayaa muhiima.
Waata. Waata.
Kolley istaraatiijiyooyinka inagoo inaynu qaadano ayaa muhiima, inagoo dhowrayna deegaankeenii iyo naf iyo maalba dhowrayna.
Waa tahay, aad buu dhegeystayaal u mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cawaale oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, oonu kaga hadlaynay dabka ka holcaya kaymaha dalka Australia iyo casharka dal ahaan aynu ka baran karno. Barnaamijkan dhigiya intaynu mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa oo dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah, soo jeedintii soo saarista barnaamijkuna waa anigu Cabdicasiis Caydiin Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.